Wasaaradda Howlaha Guurka iyo Guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa kulan la yeeshay maamulka gobolka Soolkan, degmada Laascanood iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Laascanood. Waxaana kulamadaasi lagaga wada hadlay layskuna afgartay sidii dhowaan loo bilaabi lahaa jaridda dhulka danta guud ee magaalada Laascanood. Injineer Maxamuud Maal, agaasimaha waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud, ayaa sheegay inay bilaabayaan dhulka danta guud sidii loo jari lahaa.
Halkan maanta ka shaacinanaa in laga calaamadinayo wixii dhul dan guud ahaa, lana kala caddaynayo waxa dowladdu leedahay iyo waxa dadku leeyahay. Dhulkaasoo noqon doono dhul transparent ah oo muuqanaya, oo marka lasoo calaamadiyo naqshadaha la dhigi doono xafiiska maayarka, xafiiska guddoomiyaha gobolka, xafiiska wasaaradda howlaha guud, loona isticmaali doono dan caama oo ay ka reeban tahay dan gaar ahaaneed. Sidaa daraaddeed, muddada soo socota oo 2 wiiga waxaa wacyigelin lagu samaynayaa oo ummadda la maqashiinayaa in injineero wasaaradda howlaha guud ka socda oo halkan bil joogi doona ay calaamadin doonaan dhulkaa danta guud ee aan hore u soo sheegay. Markaa dadweynaha degmada Laascaanood waxaanu u caddaynaynaa in la kala saarayo wixii danta gaara ahaa iyo wixii danta guud ahaa ee ku jiray gudaha dhulka master plan-ku maray.
Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa soo dhoweeyey jaridda dhulka danta guud.
Saad la socotaan, wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoosoo iskarabsanaya waxay master plan ka sameeyeen magaalada Laascaanood sanadkii hore dabayeeqadiisii magaalada ka muuqata. Maantana waxaa la doonayaa phase-kii labaad inaynu dhammaystirno oo ku saabsan inaynu helno dhulkii danta guud. Saad la socotaan, magaalada Laascaanood waa magaalo koraysa, afarta dhinacba u fidaysa. Mar sidaa laajigeed, xaafad walba oo magaalada ka tirsan waxaa noo qorshaysan in xaafad walba adeegeedii bulshada yeelato. Markaa dadweynaha ku nool guud ahaan magaalada Laascaanood waxaan leeyahay diyaargarooba, insha Allah. Ciddii hawshaa wadda, injineerada howlaha guud ugu horeeya, dowladda hoosena la shaqeeya.
Calaamadiyo oo nin waloo dhul iska jeexda, marka iyadoon dadkii laga saarayn oo nin walba dhulkiisii leeyahay ayuunbaa dan guud looga jarin, waana la calaamadin waxa danta guud loo jaray. Isaguna qoraal buu haysan, dowladda hoosena waa loo qoraal baa la dhigin, wasaaradda howlaha guud qoraal baa la dhigin, gobolka qoraal baa la dhigin. Waa warbixin war loo dhan yahay buu noqon. Danta guud meeshaasuu ku cadyahay. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay iska diyaariyaan, insha Allah, marka injineeradu u yimaadaan hawshaas cidda ku shaqada leba fulinaysa. Intaa unbaan idinku wacyigelina. Wasiirkuna wuxuu halkaa usoo maray intaa, waana ku mahadsan wasiirku.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa ka xog warmay muhiimadda dhulka danta guud.
Uu loo qorsheeyaa marka ugu horreysa waa in loo qorsheeyaa oo wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose oo wada socda ay dhulka qorsheeyaan. Markay qorsheeyaanna waa in dantii guud laga gooyaa, saasaa dhulka ugu xalaaloobaya. Dhulka danta guuda la goynayo wasaaradda howlaha guud male, dowladaha hoose male, shacab loo qaybin maayo. Waxaa laga dhisayaa oo loo haynayaa uun wax dan guuda oo dadka ka dhexeeya. Sidaa daraaddeed, dadka qurbajoogga ah ee dhulka hantida gelinaya waxaan idinkula talin lahaa meesha aad hantidiina gelinaysaan inaad ogaataan in wadda mari doonto, inuu dhul caadiya yahay, in master plan-kii dhulkeedii uu ku jiro, inaad ogaataan baa ila habboon. Waxaanu idiin ballan qaadinaa dhulkaasi sidii loogu talagalay ummadda waxtarka u ahayd, Ilaahay xaggiisa iyo diintana wuxuu ahayd.
Cabdiraxmaan Axmed Olsahan TV, Laascanood.
Baxsane Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah.
Iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.